Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaas ayaana kala ah mashquul xoogan oo xilligani ka jira hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo saacada ka hor gaaray magaalada Muqdisho. Kulamo waaweyn oo ka dhacay hoyga Farmaajo uu ka degan yahay Muqdisho. Xafiiska warfaafinta madaxweynihii hore oo sheegay in Farmaajo Muqdisho u tegay xalweelidda xaaladda cakiran ee dalka ka taagan iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed, ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xilligani khilaafka xoogan ee ka taagan dhanka midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulamada ee guriga Farmaajo ka dhacay iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya oo Farmaajo ku booqday hoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani wadaxaajoodiyo xilligani si weyn uga soconaya guriga Farmaajo. Waanu dul istaagi doonaa qodobka kalen isaguna diradda saari doona waxa uu yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya oo saaxiibada Soomaaliya u diray fariin kama dambayna oo digniina kana dhana Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, xilli ay sheegeen in guddoonku ku howlan yahay muddo kordhin 2 sana in la horgeeyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Arrintaasi si weyn ayay uga digeen, waxaana si toos u muuqanaysa muddo kordhinta iyo sidoo kale xilligan ka shaqaynta 2da sano inay si weyn ugu adkeysanayso Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi kama tegi doono, waanu badhaamin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena ee qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho waxaa saacada kor gaaray madaxweynihii sagaalaad ee dalka ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Halkaasi waxaa xogagaha aan ka helina ay sheegayaan inuu kulamo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu kula qaadanayo siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamada ilaa iyo hadda qabsoomay waxaa diiradda lagu saaray arrimo waaweyn. Ee Farmaajo ayaa u muuqanaya xilligan mucaarad oo keliya inuusan qorshihiisa ahayn, balse dhanka kale uu si toos ah xilligan uga shaqaynayo isu joojid uu doonayo inuu ku sameeyo mucaaradka iyo sidoo kale weliba dowladda in heshiis waari laga gaaro arrimaha xilligan khilaafka ee taagan iyo sidoo kale xaaladda inay u muuqato Farmaajo inuu sheegay inuusan isagu u qorshaysnayn inuu uga sii daro xalka xilligan siyaasadeed ee taagan, iyo sidoo kale inay dhanka kale muuqanayso in madaxweyne Farmaajo uu doonayo door odaytinimo oo xoogan inuu xilligan qaato. Kulamo ka dhacay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya isagoon halkaasi weli nasiina qaadana safar dheer oo kaga tegay dalka Turkiga uuna ku gaaray magaalada Muqdisho inuu la qaatay xubno ka mid a madasha ee samata bixinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socday iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Intaba madaxweyne Farmaajo waxaa la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay dalku maanta inuu ku jiro xaalad akiran, qaybo ka mid ah dalka xilligani inay si weyn ugu muuqanayaan inay kasii fogaanayaan nidaamka ee dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka federaalismka ee dowladda Soomaaliya. Tillaabooyin ay qaaday inay u muuqdaan ee kuwa xilligan wax u dhimaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka, sidoo kalena ay ka irdhoobeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Dhammaantood madaxweyne Farmaajo waxuu ku tilmaamay haddii aan xal kama dambaysi loo helin inay xaaladdu sideeda sii ahaan karto, inay sii cuslaan karto, iyo sidoo kale xililida arrimahaasi inay xilligan yihiin arrimo u baahan in midnimo, wadajir iyo sidoo kale xilligan dowladda Soomaaliya laftirkeeda waxyaabo badan oo tillaabooyin oo muddooyinkii ugu dambeysay ay qaaday ay ka garowday iyo sidoo kalena dib uga laabato. Waxa uu si toosa u sheegay xaloolida doorasho xilligani loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laga wada shaqeeyo midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeedu xilligan ay tahay muhiim. Inuu si weyn u sheegay madaxweyne Farmaajo kulamo uu la qaatay xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya ayuu u sheegay inay tashiyo kala duwan isaga iyo sidoo kale mucaaradku yeelan doonaan, Villa Soomaaliya uu la hadli doono. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya inuu ka duwan yahay dhammaanba mucaaradka kale ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhammaantood iyagu hal garab noqday, sidoo kalena villada si toosa ugu horyimid, sidoo kalena gebi ahaanba ee ka fogaaday inay kulamo la qaataan ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo isagu waxaa la tilmaamay dhammaanba arrimahaas inuu ka duwan yahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inuu sheegay inuu kulamo la qaadanayo madaxda dowladda Soomaaliya, inuu kala hadlayo arrimaha zijiid iyo sidoo kale xaaladaha xilligan ay ka shaqaynayaan, inaysan suurtagal noqon karin in laga fogaado wax kastoo xilligani dibudhac iyo sidoo kale dhaawac keenaya, in xilligani si weyn looga wada shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida dalkeena, in doorashada arrimaheedu ay tahay heshiis inay Soomaalidu uga gaaraan. Madaxweyne Farmaajo ayaana dandarro ku tilmaamay in maanta lagu kala tago arrimo doorasho iyo sidoo kale dalka in dib loo celiyaa inay tahay arrinaan xilligani marnaba ee sal iyo sidoo kale bartoona ku yeelan karin nidaamka dowliga ee dalka. Sida xilligani madaxweyne Farmaajo muuqanayo qaabkuu doonaya mucaaradnimadiisa inuu wajaho, sida xilligan uusan xasaasiyadda uga qabin la kulanka madaxda dowladda Soomaaliya ee la fariisadkooda iyo sidoo kale ka dhadhicinta arrimaha taagan, intaba waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay arrin ay aad ula yaabeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxaa la filayay madaxweyne Farmaajo inuu dooda ka bilaabi doono halkii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisii xilligiisii ay ka bilaabeen oo ahayd Maxamed uu soo bax iyo sidoo kale joogi maysid Villa Soomaaliya, ee reer hebel ayaa tahay iyo sidoo kale waxyaabo lamida. Laakiin aragtida ayaa sidoo kale falsafada muuqata xilligani Farmaajo waxaa si weyn xilligan u muuqata inuu ka duwan yahay kana bisil yahay xitaa siyaasiyiinta mucaaradka. Villa Soomaaliya ayaaba la tilmaamaya in xilligani laga soo sheegayo xoga sheegaya inayba doonayso dhanka iyo sidoo kale Farmaajo inay u cararto. Hoyga Farmaajo la tilmaamay mucaaradku inay kulamo ku yeesheen, xubno ka mid a mucaaradku inuu kusoo dhaweeyey gurigu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kulamo inuu la qaatay ayaa dhanka kale ee haddana la tilmaamaya inay jiraan.
Kulamo xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo la qaatay siyaasiyiin ka madax bannaan, aqoon-yahano, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Intaba Madaxweyne Farmaajo markuu qaabilo waxa uu sheegayaa inuusan xilligan isagu ahayn nin diyaar u ah kagadarida xaaladda xilligan ee Soomaaliya ka taagan, nin xilligan inuu kala qaybiyo dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya xilligan inuusan ahayn, mucaaradnimo xilligan inaysan ku kalifayn dagaal adag oo la gala Villa Soomaaliya, dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalado adag oo xilligan dalku ka abuuray intaba inaysan ahayn arrimo xilligan dadaalkiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ku qotanta. Intaba siba waxa uu sheegay inay yihiin arrimo xilligan isagu si weyn uga fogaanayo. Arrinta xilligan diiradda uu saaraya inay tahay midnimada, wadajirka, madax banaanida iyo sidoo kale weliba isujijiidka mucaarad iyo sidoo kale maxaafid iyo maamul goboleedyada in meel dhex la isugu yimaado, iyo sidoo kale siyaasadda dalka in xilligan laga wada hadlo wax kastoo xilligan ku saabsan arrimaha khilaafku ka taagan yahay, in heshiis waar laga gaaro lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale xilligana kala qeymin bulsho sababi kara. Farmaajo ayaa la tilmaamaya arrimahaasi marka uu magaalada Muqdisho ka sheegay inay noqotay mid ay si weyn usoo dhaweeyeen qaar badan oo ka mid ah cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyahanno iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwanna u arkayaan inuu yahay siyaasi bisil, wax badan ka bedeli kara siyaasadda cakiran ee xilligana dalkeena ka taagan, arrimo fashil oo xilligana dalka si weyn u hareeyey iyo sidoo kale dib u dhacyo aad u xoogan oo dowladnimada Soomaaliya ay gashay muddooyinkii ugu dambeysayna xilligana wax badan ay ka qaban kara. Isku soo duub, Madaxweyne Farmaajo maanta waxa u muuqda ninkii la dhexadin lahaa mucaarad iyo sidoo kale muxaafid, meel dhex isugu keeni lahaa, sidoo kalena doorashada jaangoyn lahaa, halka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa xilligiisa isaga ay ku abaabuleen dagaal beelo iyo sidoo kale weliba maleeshiya beeleed ay ka qayb qaateen Muqdisho nabadgelya darre laga sameeyey iyo sidoo kale arrimo lamid a. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqanaya nin xilligani laxjecel xooggan ay ka qaba dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, in xilligani rajadiisu ay tahay sidii dalkan iyo sidoo kale dadkan loo samata bixin lahaa, in xilligani ka shaqeynaya arrimaha horumarka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba dowladnimada dalka. Aad ayay ugu riyaaqeen qaar badan oo ka mid a siyaasiyiin ee isugu jira mucaarad iyo sidoo kale muxaafid oo kulamo la qaatay. Sidoo kale waxa ugu sheegayaan xafiiskiisa goordhow war uu baahiyey inuu ku sheegay Madaxweyne Farmaajo dalka inuu u yimid xaluulidda xaaladda cakiran ee xilligani dalka. Arrimahan waa kuwa aad loogu farxo, sidoo kalena muujinaysa biseylka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale sida xilligan uga go'an tahay madaxweyne Farmaajo dalkani, iyadoo aan dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil siyaasadeed ee xooggan iyo dib u dhac inta uusan ka dhicin inay ka qabsanto doorasho loo dhan yahay. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayno daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana waxuu noqonayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya. Warar soo baxaya sheegaya inay dacwadda ka gudbiyeen guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaguna saaxiibada Soomaaliya dacwaddaas u gudbiya una sheegay in guddoonka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka shaqeynayo arrimo la xiriira xilligani dib u dhacyo iyo sidoo kale inuu guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilligani dalka gelinayo xaaladda mantilaan siyaasadeeda, taasi ay ku sheegeen in guddoonku xilligani iclaaminayo doorasho xilligani muddo kordhin loo sameynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay sheegeen mooshin la doonayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya in la horgeeyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya inuu ka dhex gudbeeyo baarlamaanka, inuu sheegay inay dowladda xilligani Madaxweyne Xasan u baahan tahay muddo kordhin 2 sana, haddii loo sameeyana dalka ay ka dhacayso doorasho xasilo. Arrintaas waxay ku sheegeen mucaaradku inay tahay xaalad cakiran iyo sidoo kale mid xilligani gebi ahaanba dalka ee gelinaysa xaalad kale, iyagoona si weyn arrintaasi uga digayo, waxaana si toosa xilligan u sheegayeen dhammaanba arrimahaas yihiin kuwa aan la aqbali karin, inay si weyn uga soo horjeedaan, iyo sidoo kale dhanka kale inay tilmaameen haddii arrimahaasi Villa Soomaaliya ka waantoobi weydo, guddoonku ka waantoobi waayo, iyaguna inay qabanayaan doorashooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale. Warqadda ee gaartay saaxiibada Soomaaliya fadhigooda iyo xerada Xalana ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligani gebi ahaanba ay si weyn banaanka u keentay walaaca ay mucaaradku qabaan iyo sidoo kale weliba xilligani ee mucaaradku muddo kordhinta sida loo xaqiijiyey, xilli Villa Soomaaliya kulamo waaweyn oo ka dhacay ee diiradda lagu saaray sidii xilligani looga shaqeyn lahaa muddo kordhintaasi. Shakhsiyaadka loo xilsaaray villadu xilsaartay ayaa kulma yeeshay. Muddo kordhintuna xilligani maahan mid qarsoon, banaanka iyo taallaa, cid walbana xilligani waa og tahay. Dowladda Soomaaliya sidoo kale mucaaradkuna waa isfahansan yihiin. Laakiin saaxiibada Soomaaliya hore ayay uga digeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sameyso muddo kordhin. Waxay ku sheegeen hubantilaan siyaasadeed iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligan la aqbali karin. Waxay ku sheegeen inay tahay arrin mudan inay ka wantoodo dowladda Soomaaliya. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa u muuqatay in arrimahaasi si weyn ugu adkeysanayso muddooyinkii ugu dambeysay. Villa Soomaaliya ayaana gebi ahaanba u muuqatay mid ay ka bidiiday xilligan waanaha iyo sidoo kale waxyaabaha ka imaanaya saaxiibada ee Soomaaliya ee la xiriira muddo kordhinta iyo sidoo kale xaaladaheeda. Isku soo duub, dhammaanba arrimahaasi xilligan waxay keenayaan in gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay luminayso kaalintii saaxiibada Soomaaliya ay ku lahaayeen dalka, xiriirkii saaxiibada Soomaaliya, iyo sidoo kalena muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan inay go'aansadeen dalka inay u jihiyaan xaalad hubanti la'aan siyaasadeed. Arrimaha dhammaantood marka waxa lagu sheegaya inay yihiin kuwa khatar gelin kara xaaladda dalka iyo sidoo kale kuwa xilligani marnaba aanan ka dhigi karin munaasaba qabsoomidda doorasho iyo sidoo kale arrimo xilligani si weyn laiskugu raacsan yahay. Haddii muddo kordhin marka ee 2 sana ay sameeyaan, waxaa la leeyahay xaaladda dalka xilligani markaasuu aadi karo waa mid khatara, waa mid dibadhac iyo sidoo kale fashil ku salaysan, waa mid gebi ahaan hanaanka dowladnimada dalka xilligani si weyn ee u dhaawacaysa, dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani geysanaysa. Isku soo duub, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay In dowladnimada iyo sidoo kale weliba ka shaqaynta arrimo badan oo dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xooggan xilligani ku keeni kara xaalka ee dalka uu yahay mid aad uga sii daraya maalmo maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weynisha ugu haya, dhammaantood waxay aaminsan yihiin maanta in dalka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu sida ay xilligani ka doonayaan arrimaha muuqda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan ay wadaan intaba dibudhac iyo sidoo kale fashil xooggan dalka uu gelin kara haddii tillaabadaasi ay qaadaana ee dalku aadi karo jihooyin iska soo horjeeda iyo sidoo kale doorashooyin marnaba aan xilligan iswaafaqsaneyn. Inta ayaan ku samir dhamantina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida ayaa maana la kulanti dambe oo xiisa leh.